Dir biilka la yihahdaa programkan waa diraynaa biilka. Maalin walba xawaalada markaan tegay waa idiin soo duubaya vlogga ugu horeeya. Tomorrow. Programkii biilka dir. Programkii hadda ii sameeyeen. Marka waa inii soo duubaynaa Soomaali Maxamedey, waxaad jeceshihiin oo nagu xukuntaan oo aad rabtaan Soomaalida idaawata ee komentileyda ee aan anigu wax ka maqlo, hal dheg baan wax ka maqlaa, dhegtaasna idinkaan wax idinkaga maqlaa. Programka la yihahdo biilka dir waa idinla soo socodsiinaynaa.
Showgaas waan kula diyaarinaynaa anagoo dhan diyaar ah.
Aniga Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax idhibaya ama fuusta sheegaysaan gaari gacan cagaf cagaf soo riixa, fuusta way yar tahay, cagaf go'le.
Tu guryaha dhan wadato.
Midda guryaha wadata soo riixa.
Tii Soomaaliya ma fiican. Tan cagaf cagafka Soomaaliya ma fiican, tan qurbax.
Soomaaliya oo dhan baa la burburiyey oo saas cagaf loo dhexgeliyey oo ilmo yaroo iskuulkii aaday oo soo noqday maanta meel ku hoyda waaye.
Oo ku dhex wareeray meeshuu guriga ahaa waay.
Wiilkaygii yaraayo Saambiya jooga oo ay u shidan tahay wuxuu kuleeyahay biilka dir, programka biilka dir waa kasoo hadlaynaa annagoo diraynana waa soo duubay.
Horta Afrikaanka dhan Omar, Afrikaanka dhan maaragtay. Afrikaanka dhan waxaan tegay meel baan tuulo tegay oo guryo qurux badan ka dhisan yihiin oo qaali ah. Waxaaba cagaf cagaftaas oo guryihii dhan dhulkaa la dhigay. Markaan soo noqday meeshiiba guryihii dhan waa la jijibiyey. Afrikaanka dhan baa waxaa garanayaan. Markaan dadkiina waxay rabaan cagaf cagaf inayna mariyaan baan u maleeyay.
Gabadha hadda waxay leedahay ninku biilka ha diro, ma waxay leedahay ninka ay soo waco.
Aan kaa dabageeya, waxay ku tiri meherkaygina isii, anuma aamusi karay, afkaa layga faray.
Meequu ahaa?
Meherkeediina sii.
Meequu ahaa?
Gabadha oo
Tani way soo sheeganaysaa naaimisuu ahaa dee qolka Daahir bal kusoo weydiiya.
How much?
Oo
Qolka Daahir saarantaa miyaa?
Eeg, biilka dir.
Wax kaloo
Meherkii, biilka dir, meherkii iyo maxaa kale iyo xiriir iyo DNA.
Yo bay waaba sakhajaamad ma $1000 keliya, $1000 ba soo qoraya.
$1000.
Kuwa cagaf cagaftii.
May ka badsato.
Reer comment marka anaa rabtaan inay waashaan, idinkii baa laydin soo diray, waa laydin soo dhex maray, laydinma dhex mari jirin.
Laakiin Omaro.
Toddobadii baad fuustay kusoo riixaysaa. Meey xabiib?
Omarow, wiilka berri baa la keenayaa baa laleeyahay, lasoo fadhiisanayaa arrinkaa. Dee haddii lasoo fadhiisiyo wiilka la keeno, soo wax cun ma dhacayaan markaa inaad arrinka la galo soomaa?
Warkeena wiilkayga iyo ayada iyo waxoo dhan hal mar aan caan noqono.
Maya.
Wiilkayga maxaa noqonaysaa caan?
Inaadero horta ninka la yidhahdo Omaro, hal mar maygiisiya, arrin baa ka weyn.
Anuma nin
Garaadka Solow, garaadka Solow, Hinda.
Waxaa la rabaa mataqaanaa, waxaan aniga in laygu rikaateeyaa la rabaa.
Xaaji Waceesla soo qabaa lagu leeyahay.
Omaro, may maqlaysaa horta aniga?
Haa.
Inaad hawsha garaadka Sool iyo Hinda aan galno, Hinda soo celi, waa digatay.
Maxay tahay adigu fuustadan kaloo riixayso?
Inaad arde ninkan 100 jeer buu yidhi gabadhaasaan jeclahay in adeerow.
Waxaa mucjise adoo reer dhisaya, mid dhisaya, mid aad 14 sano ka hor kala tagteen ha yimaado. Taasaa ugu daranba. Waxa aanu adduunka Wadno
Maya, eeg Omarow. Omaro, Omaro, horta waxaan way Omaro dhegeyso, horta waxaan way dhacaan, laakiin midda taale waxaa weeye adigu waa inaad gabadha la hadashaa, arrinka hoos ku dhammaysaa, tiraahdaa aniga wiilkayga wax kasta uu rabo iyo adigu wax kastaa rabto waa iga diyaar, arrinkana ka bax. Haddii berri wiilkaaga lasoo fadhiisiyo iyo gabadhina ay timaado, dee meesha way isla sii waalanaysaa. Marka inaad talo waxaa kugu siinaya ah inaad gabadhana wacdo, aad tiraahdo arrinka halkan hoos aan ku dhamayno.
Ina adeer.
Sidaa Ah.
Ina adeer, fiiri. Ina adeer, waxaan anaa la igu cabsigelinayaa, anaa waxaa la rabaa in la igu khalkhal furo, khalkhal anna ma yeelayo, nin la cabsi gelin kara maahi. Hadday timaado, may maqlaysaa in adeer?
Inaad sucan.
Ayeeday oo socota hadday meeshan soo gasho, anuu halkaan qolkaygaan leeyahay, qofkii i raba halkan ha igu yimaado, wiilkayga laftirkiisu daaqadda ha soo qabsado, ha yimaado meeshaan, ha igu yimaadaan ayada, wiilkayga, ayeydeed, awowayaasheed, tolkeed, saan aad hadda u saarantihiin baa usoo wada saarayaa. Waxay iga rabaan ha ii sheegaan. Aniga qof kasta oo wax iga rabay aniga ha yimaado, yuusan dad ii soo marin.
Ha, may horta waa runtaayo wiilkaadaa dhalay.
Hadda qofkii la raadsanayo, fiiri, qofkii la rabo in lagu sameeyo Waa lagu samayn karaa.
Waa inaad horta dhegeyso. Horta wiil May, horta waa runta, horta wiilka adaa dhalay, cid kaa xigtaana ma jirto. Adigu wiilkaaga waad la hadashaa, waad la xidhiidhaa, soo Amaaro?
Haa.
Waad la hadashaa, waad la xidhiidhaa.
Haa.
Dee haddaad wiilkaaga la xidhiidho aad og tahay arrinkan, maxaa meesha keenay? Maxaa
Waxaa keenay, walaal, dagaalku wuxuu ka kacay oo arrinkan meesha keenay waa aniga baasaboorkaaga soo dir, wiilkayga Jarmalkaan rabaa inaan keeno iyo ma keenaysid. Gabadha hooyadeed waa og tahay, ayadu way og tahay, ma rabta inay ka hadasho, ma fahamti? Intaas wey. Anigu marka ma raba hawlo hoose oo family inaan meeshaan uga hadla ma doonayo. Waxaan isku haysana waa ogahay.
Topigaas maama kor nooga saartaan Omarow iyo ninka garaadka solo inaad arrintan haddii ninkan aad kasii hadashid way sii weynaanaysaa, dibna way soo laabanaysaa.
Maya, horta Okay, maya,
Waxyaabahaas bay
Maya, ninku eeg.
Kor nooga tuur Omarow, kor nooga tuur.
Maya, waa tuurana sawir, eeg.
Omarow, adeer mar dambe ha ka hadlin arrintaa. Arrintan meel kale ku dhamaynana, kor nooga tuur.
Maya, eeg.
Horta garaadka solo, adiga gabar baa jeceshahay, gabadhaa jecleed baa rabnaa inaan kuu keenno, nacla ku dhaarto muudga lafta.
De maya, gabadhii bal de maya, niyo arrinka de meesha gabadha waaba usoo fulay meesha u yeedhay arrinka de meesha yaalay.
Aawi hinda Hinda aawa markii ma cararto.
Adu maxaa ku qoraysaa garaadka solow?
Ma garanayo.
Ma inay kaa daba timaadaa rabtaa 14 sano kadib?
Oo taasuna waa runta. No horta meeshan horta waa meel waalan. Haddii biil la dilo macal waa la imaanaya. Meesha horta waa meel waalan.
Waayo, waxaan ballan qaadaa inta uu ka gaarayo wiilka 30 sano intuu ka gaarayo inaan biilkiisii waxbarashadiisa aan bixiyo.
Wallaahi diyaar baa u ahay.
Waxbarashadiisa, biilkiisa anaa iga xisaabtamaysaa, dhag dhag dhag, bil walba halkaasaan saaraya. Ha hadduu isaga yidhahdo alxamdulilah, hadduu yidhahdo maya wax ma siinayana.
Maya, hadduu diida xataa cid ka haraysa male, DNA test ba laga qaadayaa baan ku dhahay. Ana hadda Jarmalkaa usoo wadaa, haddaan Jarmalka keena safaaradda Canada straight u geynaya. Meeshaasna wuxuu ku joogaa inuu 18 jir markuu ahaa oo dacwadaas loo bilaabay inuusan waxba dhalin. Kiis baan ku furi rabaa. Ee waxaas leeyahay horta ha keensaa is leeyahay marka hore. Naaraha rabaa inaan ka cadaabo.
Reer Maxamuudka ka waran? Reer Maxamuudku see loo qiimeeyaa? Nimankaan reer Mahadka u qiimeeya, reer Qalafka iyo
Waa reere waxaa waa iska masaakiin oo iska degdegan waa. Reer bicdiyaankaa dhib badan.
Ha, marka masleeda reer Maxamuudnimo yaa lagu takooraya oo lagu dhibaatiyey masleeda ay?
Maya wallaahi, cunugan waxaan ku dhahay dadka ay u aatirsadaan waa yaqaaniin, laakiin de waxba lama tabayo. Anuu ma tirsi baan rabaa marka markii qabiilka la tirinaya waa lagu daraa, ma fahamta?
Haye.
Laakiin waxaa loo baahan yahay waxtar iyo dhaqaale loo baahan yahay.
Howlaqaasaa taha, howlaa taha, xay ku dhalatay?
Gaalkacyo, reer Gacyood baa ah.
Xay ku dhalatay Gaalkacyo? Baadiyaheeda mise magaalada?
Gaalkacyaan ku dhashay, iskuulka waxaa dhigan jiray dugsi
Sababta?
Maya, Garweyne.
Ha, iskuulka weyn iga jirta.
Garsoor baa deganaa, Garsoor warshada galeyda agteeda deganaa.
Ha, asal ataa marka reer Gaalkacyo oo maxaa la yidhi Xuseen Ismaaciilka iyo qoladankan reebalka Caliga iyo yaa Gaalkacyo ku badan, howluhu dhinacaas Etoobiya jiraan ya reer Etoobiya
Aniga waxaasan kala garanay, aniga qabiil saas ma aqaanin. Reer Maxamuud xataa ma soo korsan, reer abtigay baa na soo korsaday.
Ha, maadaama ay hooyada reer Mahadtaa saas u korteen, hooyada reer Mahaday ka taha?
Reer Aadan Mahad.
Ah, reer Mahad wey hooyada. Dhagacadde muxuu ku yahay Dhagacadde?
Qaraabo koraan, hooyadayba qaraabo yihiin, anigu waxba ima ahana.
Maya dee abti ma abti mu ku yahay mise?
Abti igu aadan yahay, abti igu aadan yahay, hooyaday Qaraabo ya.
Abshiro ma taqaanaa? Abshiro looma taqaan? Abshiro Salwo.
Hooyaday baa waxaa si fiican u taqaana.
Qaadmul qaadmul.
Shalay maahe, daraad baheed Omaaro, markaad ninka kan ismoodsiinaysay dhagartii iyo xumaantii iyo dhibkii uu walaalaha u geystay in adeertaa Naciima Joker meel fog ha aadin oo aad u qosqoslaysay oo dhinac taagnay. Markaasaan anigu waxaan idhi, daahirku daahirkaan aqaana hadduu yahay doofaar abidkii ma daahiro, aan nacaybka iyo cunfiga ku ogaa oo Sharma bay cuqdada iyo cunfiga la aaday. Omar waa ku maqan yahay waatan, wallahi bayse maalmo uga soo wareegin, bilaahi tallaahi baan marka kale waa dhabar aad filaysay. Haddii aadan shalay leefleefi lahayn oo aadan u qosli lahayn oo nin damiir leh oo wixii dulmiga oo edabdara ah walaalkiis iyo walaashii loo soo aada diidi kara aad tahay, wuu ku ixtiraami lahaa.
Laakiin adugu wuxuu kaa arkay jilac, adugu wuxuu kaa arkay meelo uu kaa soo geli karo. Dabeetana de waa kaa intaadiyo nabar wuxuu kaaga dhigayo doonay. Shalay baa daraad baa miyaad istaqaanay? Miyo xaafadahaaga iyo meeshaad marayso iyo arrimahaaga ogaa? Leefleefkii iyo isfurfurtii soo taa kuma keenin. Dee ka guro.